Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family, nagu umusen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu video kahor fadlan channelka tagto, subscribe no saar, like, share ka masaxbada la wadaagaada mahadsan tahay. Subscribe ku sare noo like garay, noo share garay. Dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu mar kasta iyo meel kastaba u duce qof kastoo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Waxaan noo wadaa video qiso. Soo marka insha Allahu qisadan maadaama dheer tahay, waxaa nooga sameynaya part one iyo part two hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayi doonaa part one-ka inaan soo kokoobo, part two-gana sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo sameeyo insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hello Americana, soo dhawey family Xabaab oo dhan. Waan horta qiso waxaa aada u dheer oo waxaa taxano dheer ah. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Qisadan waxay ku dhacday aabo lagu magacaabo John Nelson oo 44 jir iyo hooyada lagu magacaabo Robin oo 38 jir ah. Aabahaas iyo hooyadaas waxay ahaayeen labadoodaba laba macalin oo iskuul ku yaala gobolka Ohio wax ka dhigta. Waxay isguursadeen, markay isguursadeen waxay isku dhaleen saddex cunug oo kale ah 12 jir, 10 jir iyo 6 jir. Ayaga iyo saddexdooda cunug waxay ku wada noolaayeen guri ku yaaleen gobolka Ohio. Waxayna ahaayeen family dhammaystiran oo ka kooban shan qof. Markastana waxay ahaayeen dad isku caawiya dhanka shaqada iyo waxbarashada. Ilmahana aroortiina subaxu hal mar ay guri ka wada baxaayeen, hal mar ay guri ka wada bixi jireen oo ayaga iyo ilmaha iyo wax dhan hal mar waxay wada aadi jireen waxbarashadii. Hooyadii aaban waxay ahayn macalin, ilmahan waxay ahayn ardaydii. Soo marka guriga hal mar ay ka wada bixi jireen reerkan. Waxaa kale oo xaafadda la deganay oo maxay la joogi jirtay gabadha hooyadeed oo waayeel ahayd, laakiin beri dambe marka ilmahan yar ee 6 jirka markay dhashay ay dhimatay hooyadii. Marka soo markaa saas guriga waxay ku joogeen shan qofood, aabaha iyo hooyada iyo saddexda cunug ay dhaleen oo 10 jirka, 12 jirka iyo 6 jirka ah. Waxaa dhacday in markasta ay ahaayeen dad safra oo marka weekendiyada ay maxaytood ay aadaan meelo dhow dhow oo fasax iyo meelahaas ay aadaan. Xilliga maxaytood waqtiga fasaxyada dheerdheerna oo iskuulka markuu xiran yahana waxay aadi jireen gobolada kale ama Mareykanka banaankiisa uga bixi jireen. Soo markasta waxay ahayn dad ishelbigareeyo oo iscaawiyo. Markasta waxay ahayn dad iscaawiyo oo ayaga ishelbigareeyo oo isku kalsoon oo yacni kalsooni aad ay ka dhexeyso. John iyo xaaskiisa Robin labadoodaba marka oo la joogo guriga, sida la sheegay, waxay ahaayeen dad feertama oo maxaa la bahalkan feerka dheela oo dagaalyahana ah. Soo marka waxaa dhacday in dhowr maalin, yani markii qisada ay ku dhaceyso dhowr maalin ka hor, gurigooda maxay dad imaadeen dad asiga familigiisa ah, weliba ka yimid Mexico ay deganaan, Mexico ay deganaan ka imaaday wiilal asiga ehelkiisa ah. Wiilasha markay imaadeen ee guriga la joogeen iyo ilmahoodii, maadaama ilmo iyo ilmo isjecel ilmayaasha ay gurigooda joogeen, reerkii markii ay laabteen ee dalka Mexico laabteen, reerkani ilmihii iyo ayagiiba waxay aadeen waxbarashadoodii oo hooyadii aabaan ay shaqeynayeen, ilmahan ay wax ka baranayeen. Waxaa dhacday 2007-dii bishii Maarso 17-keedii, maalin qura ah, maxay tad reerkii guriga markii ay kusoo laabteen, habeenkii ay soo laabteen, shaqooyinka soo wada baxeen, waxaa la waayey mar qura gurigooda waxaa ka yeertay shanqar aad u fara badan, weliba la aqoon waayo shanqartu waxa ay tahay. Laakiin dadka dariska waxay u malaynayaan reerkaas inay guri kusoo laabteen ee guriga ku jiraan markay shanqarta guriga iyo dhex yeereysay. Markii shanqarta ay yeertay waxay ahayd ilaa iyo adiga 6dii iyo dhowr iyo 40 daqiiqa ay ahayd. Markii yani jaarka ay dhaheen ee boolisku waceen guriga, yani dhawaaq aan caadi ahayn ka dhex baxay marka ay dhaheen waqtigaasay ahayd. Reerka guriga iska lahayn waxay imaadeen gurigoodii oo boolis uu joogo, weliba boolis dhinacyadiisa ay taagan yihiin oo la rabo guriga in la galo. Ay aabihii iyo saddexdiis ciyaal iyo hooyadii ay imaadeen ayagoo gaarigooda wata. Isla markiiba waxay yidhahdeen, "Maxaa dhacay?" Waxaa layidhi, "Adinka gudaha kuma jirin miya? Adinka inuu dhib idin gaara umaleynin."
Waxay anaga kuma jirin. Guriga markii la galo waxaa lagu arkay waxyaabo oo kii ah qariib ah, sida in guriga uu qasan yahay, in guriga uu yahay yani guri lagu dhex dagaalamo camal oo dad isku dhex feeran camal, inuu yahay guriga dhan yahay guri isku dhex qasan. Waxay kaloo u tageen in guriga oo dhex daaran yahay wash mashiinka, yani mashiinka oo dharka lagu dhaqo oo guriga yaalo iska daaran yahay, oona dharna uusan ku jirin shaqeynayo. Waxay kaloo u tageen layiri meeshii oo kuuga cuntada lagu karsana, cookerka inuu iska daaran yahay. Waxay kaloo galeen layiri guryaha dhan nalalka wada daaran yihiin, tubooyinka oo musqusha yani ama qasabadaha suuliga ay wada furan yihiin, biyaha ay socdaan, waxyaabo fara badan yani oo sida guriga inay dad joogaan camal loo dhaqmay camal ay u tageen. Isla markiiba booliisku waxay bilaabeen guriga in la baaro oo la fatasho, waxna waa laga waaye. Tan kale waxaa kaloo arkeen yani guriga irid gadaalo uu leeyahay, irid gadaalana way furneyd markaas xilligaas. Isla markiiba waxba maysan u qaadin, booliiska la baarbaaro gurigii, wax dhan waa laga waayay, irid gadaala la fiiriyo, wax dhan waa laga waayay. Boolisku way iska baxeen, reerkana normal iska noqdeen, wixii dhanba caadi iska noqdeen. Markii qisada ay ku dhacday, yani markii gurigooda saas u noqday kadib 14 maalin ilaa 15 maalin sidii jaarka sheegayan kadib, waxaa dhacday in maalin qura reerkii sida ay gurigooda maxayto subaxi waaga markuu baryo ee ilmihii banaanka usoo baxeen, ilmihii banaanka waxay ordordeen. Markaas waxay ahayd maalintaas weekend ahayd oo Axaday ahayd, shaqamaysan jirin. Ilmihii banaanka waxay joogeen, kadib way xaroodeen ilmihii. Marka ay xaroodeen timekaas kadib reerkaas ma jirto qof dambe oo dib dambe u aragtay. Mana yani mana la sheegin, mana baabuurkooda ma aysan qaadanin oo xilligaas baabuur ma aysan qaadanin, guriga ma aysan ka bixin. Ilmihii markaasay banaanka ka xaroodeen oo markay xaroodeen waa daqiiqada ugu dambeysa oo dad ay arkaan ama dad ay la kulmaan ay ahayd. So marka insha Allah cidaas meeshay aadeen, sida lagu waaye, intay ku dambeyn doonaan xaaladooda dhan, insha Allah videoga part two waa idinkugu sameynay, because kan daqiiqadihiisa dheeraaday. Saas daraaddeed marka insha Allah part two yuusan idin dhaafin, isugu dhaqsiyaha badanna kusoo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa masantii dhammaantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu channelka subscribe-ta ayaan laga ilaabin, like-ta, share-ta, commentiga. Subscribe-ta ku share, noo like garee, noo share garee. Dhammaantiin masantii, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.